Soo gaarsiiyey qolyahan baaritaanka wada ee gacanta ku haya baaritaanka ayaa noo soo sheegay oo mataqaanaa fariin noo soo diray. Fariintaas oo ahayd in lacag loo ballan qaaday qofkii soo arka ama informationkaa soo sheega, qofkii qarxiye qaraxa sameeyey ama qofkii garanaya macluumaad ku saabsan qaraxa, qofkii ka dambeeyey, qofkii soo sheega waa $30,000 baan loo ballan qaaday. Saasay nagu soo gaarsiiyeen oo fariin bay noo soo direen. Inta badan waxay nala soo xiriiraan qolya dhinaca looyarkana waan mataqaana waxa loo xidhaa information imaatay looyarkeena ama qareenkeena noo soo sheega. Mararka qaarkoodna ayagaa toos fariin usoo diro oo waxay yidhahdaan waan idinla socodsiinaynaa. Twitterkana waan kala soconaayo, masaajidka Twitterkiisa accountkooda way mataqaana isha waan haysanaayo, markay saa usoo waan ogaanaa, saasaan ku ogaanay.
Tallaabadan maxay u qaadeen bay kula tahay booliisku?
Wallahi waxaan filayaa waa dadaal loogu jiro sidii loo qaban lahaa qofkii qaraxa sameeyey ama loo mataqaana ogaan lahaa macluumaadkiisa. Waddankan saad u ogtiinba in badan waxaa ka jira qofka markii ay dhib dhaco sidan oo kale. Way dhacday waagii Boston, way dhacday waayihii mataqaana qofkii macnaha dhowr jeer oo dhibaatooyin ay dhaceen, waxaa dhacday inay yidhahdeen qofkii helo lacag, weliba inta badan lacag waxay sheegaan 50,000 ilaa markaas gaaraysa inta badan ay ku dhawaaqaan ay dhahaan qofka wasiina. Marka waa qayb kamid a qaybay wax ku baaraan in ay dadka macluumaadka qofkii ka haya wax informationa ka haya ama macluumaad ka haya inuu soo sheego in lagu abaalmariyo lacagtaas. Marka inta badan kiisas badan bay hoos u sameeyeen. Marka waxaana isdhihi karaa in guud ahaan kolley informationkii ay hayeen inay mid kale kusii darayaan iyo inay tahay inay informationkii ay hayeen ay u dhamaystirmi waayo, markaas ay isleeyihiin ka hela mataqaana ii sheegeen wax taageeraha publica ama dadkan shacabka ka hela. Labadaasi mataqaana laga yaaba mid kamid inay tahay, lakin de Ilahi waa naga garanaya. Guud ahaan kolley annaga xagga iyaga way yimaadeen oo informationkii kaamarooyinkii way qaateen ama way arkeen macnaha siday wax u dhaceen. Dhalinyaradii aragtay baabuurkii qaraxa sameeyey way wareysteen, dhalinyaradii aragtay gaarigii qaraxa sameeyey iyo kaamarooyinkii gudaha markay soo qaadeen macluumaadkii ay u sheegeen iyo qaabkii ay ugu sheegeen wuu iswaafaqay oo taas way mataqaana way arkeen oo raggii sidii uu qarax u dhacay yarkii arkay iyo markuu dhacayay baabuurkiisi markuu meesha ka cararay baabuurkiisii oo meesha baabuurka oo meesha maraya la arkayay, kaamarada la arkay, laakiin lambarka gaariga lama garanaynin oo macnaha kaamaradu uma dhaweyn gaariga lambarka si babcan baa loo arkay gaariga pickup inuu ahaana sizekiisa iyo qiyaaskiisa ay ka garan karaan. Guud ahaan waxaan isleeyahay kolley anaga xaggayaga waxa weye waxay nooga muuqataa in dadaal badan uu socdo, laakiin haddana saasay tahay qadarkii Alle ay ku xiran tahay in la helo qofkii dhibkan geystay.
Maxaad ka qabateen oo hawla masaajidkii dib moo dhisteen?
Wallahi alxamdulilah rabbil alamin, masaajidkii dib u dhiska hadda wuu ku socdaa oo masaajid sad ula socotaan ama hore aan u sheegnayba waxaa ku dhacay biyo fatahaad badan baa ku dhacday. Dabka markuu waddankan qaraxi markuu dhacay biyaha loo yaqaana sprinkler systemka ee guryaha ku jiro, guryaha waxaa ku jira biyo markuu dabku dhaco ayagu isfuro oo sidii mataqana dabka damiya intaysan qolaha dabdaminka soo gaadhin. Marka biyihii baa aad ugu mataqaana in badan buu biyihii socdeen oo wixii markii hore waa lagu argagaxay. Markii nimankii dabka daminaya arkeen biyihii intay la rafanayeen bay biyihii waxay qabteen masaajidkii qaybta lagu tukanayay, qaybtii haweenka, qolal ku dhegan qolkii sheekha, Sheekh Waliid qolkiisa, xafiiskiisa, wixii oo dhan. Marka biyihii baa gaaray. Marka biyahana wadankan dabka iyo biyaha waa isu dhibaato, siduu biyaha u gaarsiiyey dabka u gaarsiiyey dhibaato oo dhinaca kale biyuhuna dhibaato u gaarsiiyaan, waxay dhaliyaan waxa dhaho mold. Marka moldigaasna waxaa loo yaqaanaa waa abaad ama wuu waxaweye wuu daxalaysanaya, biyaha daxalaysanaya. Marka waxay ka mashiinay keenaan, mashiinadaas marka waxay qaataan 2 isbuuc in biyaha qoyaanka looga saaro. Matooro waaweyn ay keenan oo lagu saaro biyaha, qayb hawada ka saara iyo qayb dhul kasoo jiida iyo qayb darbiyada kasoo saara. Adu marka dadaalkaas dheer kadib biyihii guud ahaan waxay qaadeen waxa la wixii dhaawac dhibaato gaarsiin oo biyuhu dhibaato gaarsiiyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hadda waxaad moodaa in isbuucan ama isbuuca ku xiga inuu noo soo dhamaanayo, laakiin buildingkeena aada u weynaayo. Waxaa Ilaahay nagu mataqaanaa galladaystay in aan salaadihii iyo acmaashii ka socotay ee khayrka aysan joogsanin oo qaybtan dhinacan kale ahee lagu cayaara kubadda kolayga aan ku tukanaa salaadihii jimcada iyo salaadihii kale shan salaadoodba oo loo yaqaana gymka weyn. Sidoo kalena support iyo waxaan ka helnay taageero badan saad u aragteenba Facebooka iyo meelaha baraha mataqaana isheeg loo yaqaano social networka. Dad badan ayaa nala la tacaatufay, ilaa 2,100 qof ayaa ku bixisay lacag kala duwan oo mataqaana isku darsatay lacag ilaa 100,000 hadda dhaafaysa. Sidoo kale siyaasiyiintii waddanka hadda qola imaanaysaayo Sida hadda aad ula socotaan, siyaasadda Maraykanka way isbedeshay oo waxa in badan nimankii caddaanka ahaa ee dadka cunsuriyiinta loo yaqaana aada usoo xoogeysay. Marka siyaasiyiintii waxay ku noqotay in ay concern ama ay ka muujiyaan ridul ficli badan si dadka muslimiinta meesha ku nool ugu cibaadaysanaya guryaha Ilaahay aan loo dhibaataynin. Marka taasoo kale waxaana soo booqatay gabadhan laga doorto xaafadaheena ee loo yaqaano Amy Klobuchar. Galabtana waxaa noo yimid ninka la yihahdo Erik Paulsen, oo isagana ah ninka laga soo doortay areada. Kolley de Ilahay waxa ilaaliya. Ayagu waxay ku dadaalayaan masaajidada Maraykanka oo dhan dhacdadan darteed iyo wixii ka horreeyeyba in dhaqaale gaara in lagu bixinayo si security-ga iyo looga mataqaanaa sidii dhacday hadda ka hor qolyahan Yahuudda loo siiyey dhowrka bilyan oo dollar, 3 bilyan oo dollar waxaa la siiyey sinagoogada iyo macaabida Yahuudda si loogu ilaaliyo maalinkii ayaantii ay dhacday 9/11. Marka kana sidoo kale waxay noo sheegtay.